Marka aan ka hadlayno waa kuma Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo darajaadka uu kala saarsan yahay, qofka ibni aadamka ah sidiisaba horta waa uu karaamaysan yahay. Allah subxaana watacaala ayaa karaameeyey. Karaamadaasi oo Allah subxaana watacaala xaggaasi marka laga yimaado, qofka waxaa jiro waxa lagu tilmaamo shaqsiyan ahaan ama uu ku duwanaan karo ama uu lahaan karo sifo ahaan oo loo leeyahay. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxa uu ka sifaysan yahay, sida anigu inta aan ka arkay, aan aqoonna ugu leeyahay inta hadda madaxweynaha uu yahay iyo markii uu ahaaba gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe uu ahaa, waxa uu ku tilmaansan yahay calaamada loo yaqaano calaamada aamusnaanta. Calaamada aamusnaanta marka waxay keenaysaa in qofku aamusan inuu waxyaabo badan oo go'aamin karo, waxyaabo badanna uu diidi karo, waxyaabo badanna uu qaban karo. Waxyaabaha uu qabtay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha barakeysan, waxaa lagu tilmaami karaa inay yihiin waxyaabo horumar u keenaya deegaankan iyo deegaanada Hirshabeelle iyo dhammaan deegaanada ee Soomaalidu ay degto. Bal iskaba daayay in madaxweyne dowlad goboleed uu noqdee, waxa aan dhihi karnaa haddii aan reer Hirshabeelle aan nahay, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waxa uu u qalmaa in yani madaxweynaha dalka Soomaaliya laga dhigo. Calaamadaasi aamusnaanta darteeda loogu dhigo ayuu u qalmaa. Marka taasina waxa uu ku muteystay hadda midda aniga waa ammaanaysaa Sugiira ahaan ama yani Cabdirashiidow hadda ninkaasaad ammaanaysaa aan lee ma ahan. Qofka wixii laga arko ayaa laga sheegaa, loona sheegaa inuu ku tilmaansan yahay. Marka hadda waxyaabo badan oo waxyaabaha uu qabtay ay ka mid tahay hadda aqbalaada inuu saxiixay in deegaanadiisa oo bulshada ka xoreeyo, bulshada inuu u xoreeyo. Yacni wuxuu aqbalay asagoo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, asagoo maya dhihi kara, asagoo haa dhihi karo, wuxuu aqbalay in deegaanada uu asaga maamulo ee Hirshabeelle ay maamusho oo asaga madaxweynaha u yahay in uu qalinka ku saxiixo in ay hadda wixii ka dambeeyo aynan gacanta ugu jiri karin kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu aqbalay oo saxiixay uu dhunjiyey in asagoo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ah oo saxiixiisuna shaqaynayo, haa dhihi karo, maya dhihi karo, in uu deegaanadiisa horumarsado. NGO kasta ama hay'ad kasta ee timaadaana in uu ansixiyo inay deegaankaasi horumariyaan, si bulshadu aynan yani si bulshadu aynan u dareemin dhibaatooyin caafimaad, dhibaatooyin waxbarasho. Waxaan arkaynaa hadda deegaanada Hirshabeelle markii aan tagno dowlad goboleedyada kale, markii aan runta ka hadalno, dowlad goboleedyada kale sida hadda Hirshabeelle loogu nool yahay looguma noola. Adigoo dowladda caynaya ayaad Hirshabeelle ku nooshahay, adigoo maqaal oo kasoo qoraya Hirshabeelle ee Hirshabeelle caynaya, xitaa madaxweynihii usii gafayo, ayaad Hirshabeelle ku nooshahay. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha aamusnaanta ee madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ku gooni yahay, ku keli yahay ayay ka mid tahay, in yacni aan dadka la caburinin, in yacni qofka wuxuu rabo oo sheego, hadduu Xamar uu joogo iyo haddii uu Jowhar joogo iyo haddii uu Beledweyne joogo, asigoo dowladdii uu madaxweynuhu ka yahay la dhaliilayo ayuu haddana madaxweyne maxuu ahay oonan go-aanna dictatoriyad ama maxuu ahay oonan isticmaalayn wax loo yaqaano nidaamka dictatorka ama nidaamka dictatorshipka oonan isticmaalayn. Marka waxyaabaha aan aniga ku doortay ka Sugoyr ahaan ama Cabdirashiid ahaan, waxyaabaha aan ku doortay waxaa ka mid ah in Cali Guudlaawe uu yahay nin yacni markaasi xilkas ah. Reer Hirshabeellena waxaan dhihi lahaa waxa ay doorteen madaxweynihii ay u baahnaayeen in ay yacni uu hogaamiyo, inkastoo hadda aan anigu aan ka rabnay in yacni Soomaaliya o dhan oo noo hogaamiyo. Intaasi markaan ugu baxo.